Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta ku xiran Umu Suuna, waa idin salaama dhammaantiin. Waa ku mahadsan tahay muuqaalkan daawashadiisa. Haddii aad hore noola joogtay, waxaa ku mahadsan tahay sabarka, dulqaadka, ixtiraamka iyo kalsoonida noo muujinaysid. Ilaahay ajra kaa siiyo. Haddii aad nagu cusubtahay walaal, adigana nagu soo biir, kamid noqo asxaabteena, asxaabtaadana la wadaag Umu Suuna barnaamijyadii ay soo gudbiso oo ah saddex qaybood: Qur-aanka oo ah ila xifdi, subac oo asagana baartiya loo suubi doono, iyo maxaa la yirahdaa qisooyinka jaceyladii guuleystay iyo kuwa guuldareystay. Qisadii gabadhii, maxaa la yirahdaa, dunida wax ka bedeshay iyo zawjkeedii dunida caanka ka ahaa ayaan ku guda jirnay. Waana qisooyinka dhabta ah qisadan, maxaa la yirahdaa, waana qisooyinka lagu daysado ama gabadha iyo wiilka tusaalaha u ah islaamka. Gabadhan wiilka way ka weyneyd da ahaan, sidaan hore usoo sheegay, hantina way haysatay. Waxaa dhacday marka wiilkan inay hantideedii ku guursatay oo, maxaa la yirahdaa, sidaas isku guursadeen. Ilaahay, maxaa la yirahdaa, owlaaduu kala siiyey. Gabadhan markay aragtay wiilkan, maxaa la yirahdaa, sadaaqadiisa, maxaa la yirahdaa, runta siduu u sheegayo, dadka say u jecel yihiin, hantideeda markay u dhiibtay siduu u ilaaliyey, waxay aamintay nafteedana inuu meel kasoo saari karo. Maanta dhalinyaradeena ama dadkeena waaweyn oo marwooyinka hantida haddii haysta xataa ma fiiriyaan qofkan siduu yahay. Sheekadaas macaan iyo banaanka hadalkaas qurxan iyo bisa inta la fiiriyo aa la isguursadaa. Wiilasha waxaa waaye badanaa maamooyinka lacagta haysta waxay ku galayaan dantooda, lacagtaas inuu ka qaato, asagana diin iyo waxaas kama fakaro. Maanta way haysataa, islaantan ka qaado, mid kaleeto dhalinyara inuu ku biilaa laga yaabaa. Ilaahay asagana ma u baarigayo tii kaleeto, sababtoo ah maamadan uu qiyaamaya waa qof ayadana, maxaa la mustaqbal ka rabto, daacaday u tahay, wuu qiyaamaa. Marka guurkana dadka qaar waxaa waaye maba fiirinaba anaga dhalinyaradeena, maxaa la yirahdaa, maxaa loo guursaday, waa la iska guursadaa le. Marka qofkaa guursanaysid ka fakar, guurkana waa loo guursadaa ma ahan, wuu ka weyn yahay. Ilaahayaana bixiyo guur xalaala oo wanaagsan. Marka Ilaahay ka barya, istiqaareysta intaadna guursan ka hor, waa iga talo. Taas hadaa dib uga soo laabto, wiilkan wuxuu la soo kulmay mucjiso. Wuxuu aadi jiray god uu ku cibaadeysto. Kadib mucjiso ayuu la soo kulmay. Wuxuu yimid gurigiisii asagoo argagaxsan, wuxuuna soojadiisa ku yiri: "Iduuduub, maanta waa murugeysanahay, waxaan la yaabay aan soo arkay." Waxay ku tiri: "Ii sheeg, maxaa kugu dhacay?" Wuu u sheegay, wuxuu yiri: "Dhibkaas ay soo qabsaday." Meenan ku qaylinin, meenan buuq kala horteginin, sirtiisii, maxaa la lahaa, dad kaleeta meyna u geynin. Waxay ku tiri: "Marka hore isdeji, maxaa la lahaa, Ilaahay ma ku hoojinayo weligaa. Waxaa tahay qof dadka xiriiriyo, aamin ah, runlow ah, maxaa la lahaa, qofka dhibaan u gargaare, weligaa Ilaahay ma ku hoojinayo." Qofkii fahmay wuu fahmay. Wiilkani waa Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, waa midka nafteena inaan ka jeclaana la rabo. Gabadhana waa Ummuna Khadiija radiallahu canha. Kadib maxaa dhacay? La soco part 3. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.